Inuu intuu iibiyo beeshayda ka iibiyo dhulaan anigu leeyaan cashuurteydii bixiyo oo rasmi ah, inuu beeshayda haddana ka iibiyo waa wax laga xishooda weeye. Waxaan odhan lahaa, horena waa loo yidhi, anna waan ku celinayaa, madaxweyne, ha kaga tegin isku dhufasho iyo isku dhac beel beelahaaga ka mid ah. Dhulkayga iyo gurigaagu labadaba waa personal, waa wax cid leeyahay. Miyay macquul tahay intaan soo cararo inaan gurigaaga nin in adeerkaaya ka iibiyo? Siday kuula dhadhamaysaa? Soo waxyaalihii laga dagaalamayey maaha. Markuu isku dhici mayno, isdili mayno, tolkay isku dili maayo, laakiin dhul la iibiyaa dhul la iibiyuu leeyahay. Dee dhul fara badanoo cid leedahay baa jira, waa dariiq furan buu noqonayaa. Dhulkayga marka la iibsado, la iibiso ee cidi qaadato, dee dhul aan iibsado waan garanaya. Aad baa u salaaman tihiin, waanan ku dhowahay, waana goor sheegtu waa 10kii iyo waxoogaa, waa bisha 30keedii Oktoobar 2024. Markaan adkayso afka xidho idhaahdaba waxba ay soo marmacee. In fara badan baan doonayay inaanan hadaloon aamuso, laakiin waxaan islahaa waa la caqliyaystay oo waa la isfahmay oo waa la isdareemay oo waa la is ogyahay oo waa la isyaqaanaa. Ha yeeshe waa kadleeya ka leefan waxyaalaha dhadhacayun baan in yar ka odhan, fara badin maaye. Habeen saddexaadkii amba habeen hore dibiredigsi iyo dhoolatus iyo isqaadqaad iyo heeso kuwii Afweyne laga diidaya lala yimid xaafadda 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax iyo meel kaloo fara badan. Waxaa la yimid inamo qorigu u cusub yahay oo la soo diray, inamo wax cid dhimanaysa aan hore u arag, inamo rag fara badanoo daadsan oo dhulka la dhigay aan hore u arag, oo filim aad moodaysa inay matalayaan. Inamadaasumaan kelmatayn halaatha ka odhan lahaa. Waxa weeye, marka ugu horraysa, nabaddu halka loo soo maray waynu garanaynaa, inta u soo dhimatay waynu garanaynaa, haddayna iyagu garanaynin oyna hareerahooda cidi ka maqnayn. Cidda ay u yimaadeen hareerahooda markay eegaan, mid qof waliba qofuu jecel yahay ayaa ka maqan. Inamada meesha yaacaya haddayna garanaynin iyagu oo aan hareerahooda cidi ka maqnayn. Nimankaasu niman amba dhallinyaradaasu amba xaafadaasu maaha xaafad qori iyo xabad loogu hanjabo. Horaan u sheego, waxaan ku waabaanu ku anqarinaa annagu kuwa iyaga. Manay ahayn in maanta oo kale oo doorasha jirto oo dadka la rabo in la walaaleeyo oo far la rabo in lagu kala baxo in hub special ah loola yimaado may ahayn. Dalkan laga soo bilaabo, waxba yaan dafarine, madaxweynuhu dagaal uu u soo galay oo kaadidiisa u soo cabay intaynu maqalayn fara badan. Wuu og yahay xabaddu kulaylkay leedahay, wuu og yahay nabaddu waxay dhadhanto, wuu og yahay dhiig la galaa wuxuu yahay, oo isagaaba meelo fara badan badan oo uu tago mar walba ninkii xabaddu iskaga baxday ay isku dhegdhegaan. Maadaama uu sidaa og yahay, maadaama uu kaadidiisa u soo cabbay, maadaama nabaddu ay tahay lagaba maarmaan, waxaan islahaa hareeraha wixii uu ka samaynayaba ha ka sameeya, laakiin gudaha magaalada cid wax yeelaysa nabadda ka yeeli maayo. Waxaan xusuustaa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markuu madaxweynaha ahaa, waxaan seexan jiray guri walkie talkie bliisku leeyahay yaallo. Habeen baan xusuustaa xabadi ka dhacday Axmed Dhagax amba Cakaaraha specially. Dabadeedna isla minutkiiba wuu hadlay. "War xabadda dhacaysaa waa maxay?" buu yidhi madaxweynuhu. Yacni digtooniduu qabay baan ka sheekaynaya. "War xabadda dhacaysaa waa maxay?" 10 mirir kadib Jawaab baa loo diloo yidhi waa nin baa nin dilay, ninkiina waanu haynaa. Madaxweynaha inta looga baahan yahay waa intaa weeye. Maynaan filayn madaxweyne dhallinyaro amba ciidan soo baxay oo qoryo isbeysha la sitaa inay magaalada saacad iyo 7 miridh rasaas ku garaacayeen. Aad baan uga xumahay. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa si degdega wax uga qabo. Waxaanan mahad u naqayaa ciidamadii bilayska ee yidhi shan ka midaannu haynaa, insha Allahu kuwa kale maqli mayno inaad.